Tusaale, hadduu qof qaado sawirkaaga oo AI-ga uu geliyo oo adiga uu ku ekeysiiyo oo AI-ga adiga uu sameeyo, maxaynu ku xukumaynaa? Ilan gacantiisii kuma samaynay.
Maanta marka waaqicigeena la eego, sidee baa la iskugu dheelitiri karaa dadka cod kale oo baraha bulshada ku xoogan oo cid walba ku jirto iyo dadka aqoonta leh ee kartida leh, saa looga fogaado buuq iyo jahwareer iyo dad populistiga oo soo baxa oo dhahaa bulshada afka xoog leh?
Xukuumadda kale dadku aad salaam ama taayadii hore laga guuleystaan badan tan maanta joogta ahaatee, marka qaarkood waxaa lagu qasbaa go'aamo ay hagayaan buuq ama hadal ka dhex jira baraha bulshada, taasoo marar keeni karta in hogaamintu.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan Saab TV. Barnaamijkeena maanta waxaa martiino ku ah Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, wasiirkii hore ee teknolojiyadda iyo isgaarsiinta Somaliland, sidoo kalena ah mudane ka tirsan xisbiga Kulmiye, cilmiga teknolojiyaddana ilaa darajada PhD ka gaaray. Cabdiweli maanta waxaan ka wareysan doonaa barnaamij la xiriira kaalinta indheer garadka xilli maanta teknolojiyaddu ama baraha bulshadu ay saameyn xoog leh ku socoto, cid walba jaanis u heshay inay saameyn ku yeelato dadweynaha. Doctor, kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin adiga iyo tiimka kale ee inoo duubaya barnaamijka.
Doctor, aynu iska bilaabana barnaamijkeena. Waxaan rabaa inaan mar koowaad ku weydiiyo, ka hor intaan baraha bulshadu aada u soo bixin, 20 sano ka hor, 30 sano iyo wixii ka horreeyey, ilaa 15 sano ka hor iyo wixii ka horreeyey, talada iyo go'aanku iyadoo lasoo korkariyay bay bulshada u imaan jireen, dad khaas ah baa bulshada labeen taagi jiray. Sidee maanta teknolojiyadan iyo weliba baraha bulshadu saameyntooda awoodda leh ay fidayso, sidee bay u saamaysay doorkii dadka labeenta ee bulshada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sidaad sheegtay, horta sidii uu soo baxay platformyada baraha bulshadu ay usoo shaacbaxeen, saameyntoodu kordhay, waxaa isbedelay qaab dhismeedka bulshada loo hago ama loo saameeyo. Berigii hore waxay ku dhisnayd aqoon, saameynta waxay ku dhisnayd aqoon ama qofku hay'adu ka tirsan yahay, wuxuu magacuu leeyahay iyo howl uu soo qabtay. Tusaalahaan oo kale, iminka marka laga hadlayo, Alla naxariistee, oday Cabdiwaraabe waa tusaale ka mid ah tusaalayaasha. Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil. Waxaynu tusaale kale soo qaadan karnaa madaxweynihii hore ee Somaliland, Daahir Riyaale Kaahin, madaxweyne kale Muuse Biixi Cabdi oo kale isna imika xil ka tegey. Aqoonyahanka kale iguna jiraan, Doctor Burxan oo kale soo qaadan karnaa, Professor Saleebaan oo Jaamacadda Camuud. Marka way badan yihiin dadku. Waxaan intaa usoo qaadanaa dadkaas waxaan dadka berigii hore saameyn jiray bulshada. Marka baraha bulshadu wuxuu bedelay qaabkii dadka loo saameyn jiray. Iminka waxaa dhacaysa in saameynta ku socoto, tusaale markay wax dhacaan isla markiiba jawaab degdega soo baxaysa, oo berigii hore marka maanta kale dhaco warku beri jiraad ku soo baxo, saa dambaa jawaabta la heli jiray. Waxaase laga yaabaa markay wax dhacaan in isla markiiba dhowr jawaab ka soo baxaan. Waxaa kaloo heli jirta iminka social media wuxuu fududeeyey in dadku qaab emotion ama caatifad ay wada hadlaan. Taas marka waxa meesha yaraysay doorkii ay ku lahaayeen dadka waxaa la yidhaha labeenta bulshada ama haldoorku. Marka wuxuu bedelay qaab dhismeedkii. Waxa iyaguna aada u inta dambe inoo soo galay TikToka oo daayarta u siiyey si gaara inay xogtooda iyagu ay toos u kala qaataan, iyagoo cid kaleba aan sugin. Waxbaa dhacaya markiiba waxaa fasiraya daayarta, iyagaana markaa kala qaadanaya. Marka waxaan odhan karnaa baraha bulshadu waxay bedeshay qaab dhismeedkii bulshada loo saameynayay, hadday tahay aqoon-yahan, hadday tahay siyaasi, hadday tahay oday dhaqameed, hadday tahay culimo iyo hadday tahay dad kale bulshada magaca ku leh. Marka waxay ku sameeyeen in meelo fara badan ay ka yimaadaan xogta iyo saameyntu. Taasina doorkooda aad moodo inuu hoos u dhacay. Weli wuu jiraa, laakiin hoos buu dhacay.
Maanta marka dadka aqoonta la eego, marar badan waxa dhacaya iyagoo arrimo masiiriya dhacaya ay dadka aqoon-yahanka ama eliitku ay ka aaminsan yihiin doodaha bulshada. Maxaa sababa dadka labeenta bulshada inay maanta ka gaabsadaan waxyaalo badan oo dadweynaha ku dhacaya?
Dhowr shay baa sababaya. Horta marka koowaad, baraha bulshadu waxa ay dadka u suurtageliyeen in dadku xogta markiiba helaan iyadoo cid aanay u dhaxayn. Berigii hore dee ama idaacado ama jaraa'id ama buug la qoro ama seminaar la sameeyo, meelaa lasii mari jiray. Iminka laakiin wixiiba wax noqdeen wax toosa. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee kale waxa weeye qofka aqoonyahanka xog uu hubiyey oo uu ka shaqeeyey oo uu maaragtay uu soo geliyey dadaal ayuu jecel inuu bulshada hada jeer la wadaago, halka qofka caadigu markiiba isagu wax maskaxdiisa kusoo dhaca uu sheegayo.
Qodob kale saddexaad isna dib u dhigay waxaa ka mid ah baraha bulshadu waxay ku calaamadsan yihiin inay yihiin meel lagu kala fog yahay. Yani marka arrin yimaado, aragtidu aad bay u kala fog yihiin, waana meel aada u cadaawad badan ama waa environment hostile. Dadka aqoonyahankuna lama jaan qaadi karayaan oo iyagu waa dad jeer dhexdhexaada weeyi. Waxaa kaloo iyaduna jira waxa weeye qolyaha baraha bulshada adeegsadaa wixii wax ka dhigan wax fudud. Waxaad arkaysaa qof baraha bulshada ka dhex hadlaya odhanaya deegaan hebel, tusaalehaan xukuumaddu way xumaystay, ama deegaan hebel xukuumaddu ka soo horjeeda. Qofkaasi markaa isagu kama fikirayo inuu caddeeyo sida uga soo horjeedaa maxay tahay, wixiis wax fudud bay gebigeeduba. Taana qofka aqoonyahanka waxay ku keenaysaa caqabad. Midna way dheerto, aqoonyahan hadda jeer waxay jecel yihiin inay dad kula hadlaan luqadii akaademiga ama luqadii tusaale ahaan ugu baahnaa fiilku oo tusaale ahaan luqad technical ah. Marka taasina waxay meesha ka saaraysaa xiriirkii ka dhexeeyey bulshada. Marka waxaan odhan karaa aqoonyahanku waxaan la jaan qaadin qaabka xiriirka iyo xogta loo kala qaadanayo ee baraha bulshada ay wataan, oo wixiiba wax fudud, qofku markiiba hal mirir iyo wax yar doonaya, halka aqoonyahanku raba inuu tusaale ahaan 20 baybood soo akhriyo si uu sheego hal lecture. Marka waa labada dhan, xagga aqoonyahanka gaabis baa ka jira, xagga baraha bulshada laftigooduna waxay leeyihiin dhibkooda. Marka ta ugu dambeysa aynu kusoo gebageyno waxay baraha bulshada waxay kor u qaadaan waxa weeye wixii cadho iyo dadku ay aada uga jawaabaan. Dadka akaademiguna waxay soo bandhigaan hadda jeer waa wax maaragtay abstract oo aan lahayn falcelin ama reaction markiiba degdeg uga soo baxay. Marka iyaga laftigooda markay taa eegeen, waxaa laga yaabaa qofki inaanu hore ula jaan qaadin, mar dambe wax kala dhacay inuu xagga dambe ka soo galo.
Waxaa soo noqotay wasiirkii sidaynu hordhaca ku sheegnay teknolojiyadda iyo isgaarsiinta xukuumaddii hore. Welina waxaa tahay mudane ka tirsan xisbiga Kulmiye, ilaa PhD dan waxaa ka gaartay teknolojiyadda. Marka maanta teknolojiyadda qiimaysid waaqicigeena, ma is leedahay wuxuu dimuqraadiyadeeyey fikirka mise waxa uu dhaawacay kala soociddii aqoonta iyo jahwareerka?
Labadaba uu keenay. Dimuqraadiyadda uu kordhiyey oo wuxuu fududeeyey dadku inay xog helaan, wuxuu fududeeyey dadku inay xogtaa la maaragtay markiiba ay la falgalaan, wuxuu fududeeyey inay kula xisaabtamaan hay'adaha, hadday tahay dowladda iyo shirkadaha iyo cid kastoo publicaba. Waad arkaysa culimada laftigeedu maanta markay yidhaahdaan kelmad, markiiba baraha bulshada waxaad arkaysaa gudahooga inay jawaabo degdeg uga imanayaan. Waxa kale iyaduna dimuqraadiyadda ugu horeysa waxa weeye in la arko bulshada halka ka taagan tahay arrin kastoo dalka ka jira. Intaa uu fududeeyey. Dhinaca kale laftigeeda wuxuu keenay jahawareer, wuxuu keenay in la kala saari waayo xogta saxda ah iyo tusaale ahaan xanta ama kuturkuteenku kala saari waayo. Waxaa kaloo kala saari waaye waxa la abuurayo waxa xaqiiqo ku dhisan. Oo berigii hore xogta soo baxaysa, tusaale ahaan jaraa'idku ama qolada tafatir way hubin jireen warka ilaa soo qabtay. Iminka laakiin waxa laga yaabaa inay weriye intuu qaato maaragtay microphone markiiba ku tuuro. Dhib kale u keenay waxa weeye in ay tartamayaan iminka runtii iyo propagandadii oo isku hal meel ay waxa weeye ay kuwa tartamayaan. Marka labadaba uu keenay faa'iidiyo khasaare labadaba Wuu leeyahay.
Uu keenay. Bulshooyinka adduunka marka la eego, dowladaha dhisan ama bulshooyinkaas in loo dhaho horumar bay sameeyeen, waxay leeyihiin dad labeena oo bulshada haga, dadweynaha haga. Somaliland maanta ma ku muuqata inay dadka labeenta weli xoogan yihiin xilli social media uu keenay in cid walba ra'yi yeelato oo arrimo hadda saa sheegtay complex ay qof si fudud uga hadlo oo uu ra'yi ka dhiibto?
Horta wuu jiraa haldoorka ama labeynta bulshada Somaliland way jiraan, oo aad arkaysaa markay xaalado adkaadaan cidda lagu noqdo ee maaragtay loo noqdo taladoodu waa iyaga weeyi. Ha kala duwanaadaan, laakiin weli hadda haldoorka wuu jiraa. Waxaa se isbedelay ama hoos u dhacay saameyntii ay ku lahaayeen bulshada gudaheega. Oo berigii hore tusaale ahaan markuu hadlo haldoor la garanaya, kelmadiisaasi bulshadoo dhan waxay u gaari jirtay si isku mid ah. Iminka laakiin waxaa ku jira waxay dhahdaan noise, wixii kale waxa fara badan maaragtay waxyaabihii kale. Dhibka la jira waxa weeye haldoor badan markiiba waxa lagu shaabadaynaya inuu yahay dhinac, waayo bulshada badankoodu weli may gaadhin heer ay kala shaandheeyaan xogta saxda ah iyo xogta la buunbuuniya ama ta khaldana ku jirta baraha bulshada. Marka iyagoo kaa ka duulaya, dhib kale haldoorka haystee hoos u dhigay waxaa ka mid ah waxay dhahdaan before iyo after. Waxa weeye arrin baa maanta dhacaya, arrinkaas qofka haldoorkii waxbuu ka odhanaya, berri baa arrin u eegu dhacaya, arrinkii baa haddana si kale u eegaya, deedna before iyo after. Taasi waxay keentay marka in haldoor fara badan Ay reservation sameeyaan oo dib u gurtaan oo aanay maaragtay ka maaragtay gelin. Saddex shay baana kolley dib u dhigay oo ka mid ah: kow, bulshada oo imika waxaan ku cusub yihiin oo ummadaha kale wax laga yaaba inay muddo dheer arrimaha siyaasadda ay kusoo dhex jireen. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye hay'adaheena oo itaal daran, hay'adaha dowliga oo wixii xukuumadda ama dowladaha kale, baarlamanka ka mid ah, shirkadaha ka mid ah, waxaa ka mid ah civil society-gii ama waxa la odhan jiray bulshada rayidka ka mid ah, waxaa ka mid ah dad kale madaxa badan sida aqoon-yahanka, culimada. Waxaas oo dhan mid waliba doorkiisii kama qaadanayo. Ugu dambeyntiina ta ugu adag ee haldoorka xakameynaysa waxa weeye arrinka qabiilka weeye, oo maaragtay marka uu arrin uu haldoorkii uu ka dhiibto talo, waxaa markiiba lagu shaabadaynaya inuu reerkiisii uu la jiro ama inuu reerkiisii ka hor yimid. Labada dhan mar walba waa culays. Hadduu reerkiisa raacana waxa hoos u dhacaya Ha, credibilitygiisii iyo maaragtay magacuu dadka ku lahaa.
credibility.
Hadduu reerkiisii kasoo jeestana waxa fuulaya pressure ah ummadaadii baad ka hortimid, reer kaleba waxay leeyihiin aqoonyahankoodii. Marka wuu jiraa, laakiin waxa hoos u dhacay saameynta ay lahaayeen baraha bulshada awgeed.
Maanta markaynu maanta eegno, sidee bay suurtagal u tahay in dadka aqoonta leh oo kartida leh oo haldoorka oo labeenta ay hoggaanka iyo siyaasadda saameyn ugu yeeshaan? Adiga kuu muuqata xilli Somaliland marka maanta la eego ay wax walba ku xirayeen muuqo, caanimo, qofku inuu warbaahinta iska istaago, wuxuu doono sheego, sidee bay dadka eliitka saameyn u yeelan karaan?
Horta hogaaminta oo dhan baa culays ka haysta adduunka, oo Ingiriiska aad arkaysa ra'iisul wasaarihii 2 sano ka hor taariikhdii ugu badnaa ee xisbiga maaragtay shaqaalaha ama Labourka keenay, maanta waxaa la leeyahay iscasil. Tusaalahaan oo kale wadanka Austria la yidhaahdo kale isna Orban ninkii la odhan jiro ahaa populist isna meeshu ka baxay. Marka baraha bulshada waxay wax badan ka bedeleen qaabkii ay bulshooyinku socon. Inaga Somaliland laba mid baa loo baahan yahay. Aqoonyahanka laftigiisu dee inuu soo xidho albaabka oo isilaaliyo oo shaarcadu leeyahay uu ilaashado laftigeedu oo aanu bulshadii dhex gelin, dee waxay awoodda siinaysaa ama space siinaysaa qolyihii kale. Marka laba qodob baa loo baahan yahay. Kow, in marka hore uu yeesho competence waxay dhahdaan, oo ah maaragtay awood aqooneed oo bulshadii wax ugu sheegi karo. Talabaadna inuu aada u garanayo qaabka waxa weye loola xiriiri karo bulshada. Tusaale ahaan laba laba mirid, 3 mirid, 90 second, adiga arkay dee inta yaro shortiska, reeliska, magaceeda kale u sameeyeen oo dhanba. Inuu markaa taa barto, inuu laftigeeda uu barto sidee bulshada qaab digital ah loo soo engage garayn karaya. Tusaale ahaan waad aragtay culimadu mararka qaarkood topic aan dee bulshadaba khuseyn keenaysa. Marka aqoonyahanka laga maarmayo. Bulshada hadday weydo in aqoonyahanku qaato doorkiisa, waxaa soo gelaya dad kaleo maalinba waxay doonaan odhanaya, marba dhinac u jeedinaya. Oo waxa iyaga laftigiisu waa adiga arko muddo marka la joogo reer Somaliland iyo si guudba inta Soomaaliga ku hadasha, marba waxa soo baxaa qof afka xoogloo muddo qayliyo waxoogaa wado, muddo kadib hoos buu dhacay, waayo waxaanu lahayn awooddii aqooneed, waxa weye competencygii baanu lahayn. Waxood wax markaa un caadifada wax laga yaabaa sanad laba hadduu ugu bato muddo haysanaya, muddo kadib markaa uu ka baxaya awooddii. Marka labada haddii la helo, waxa weeye aqoonyahanku doorkiisu ku qaadanaya. Wax horta aqoonyahan la yidhaayo criteria meel yaallaa ma jireen. Qof waliba profession ku yaqaano in uu bulshada usoo bandhiga yaalla. Tusaalahaan injineerka, dhakhtarka, culimada, siyaasiga, inuu bulshada mid walba uu ku hagi wayo. Imika waxaad arkaysaa dad badan oo arrimo caafimaad waxay doonaan iska odhan iyagoo meel aan usoo marin. Marka tusaale ahaan dhakhtarku markuu arrinkaa uu ka hadlayo oo kale, inuu wuxuu noqonayaa aqoonyahan doorkiisii qaatay. Tusaale ahaan oo kale iyadana waxaa kaloo jira iminka jira waxyaabo kale oo xagga wacyigelinta oo kale, tusaale ahaan ubadka sida loo tarbiyadeeyo oo kale. Dad baad arkaysaa iska odhanaya waxay meel ka maqleen ama maalin meel ka arkeen. Marka taa laftigooda haddii qofku jiro fiilka uu ula aqoon dheer, in isaga bulshada dhinaciisa ka qaato, inuu ka qaato tusaale ahaan oo kale uu qeybtiisa u qaato.
Somaliland waxaa la dhahaa maanta qof walba cod buu leeyahay. In fact waana saa oo social media ba wuxuu keenay TikTok in meel walba gaarto, dhalinyaradii, caruurtii, iskuuladii maanta uu maraya, jaamacadii uu maraya. Marka taa la eego, adiga ma ku muuqata inay tahay xagga horumar mise waxay caqabad ku noqotay hogaaminta iyo go'aan qaadashada?
Labadaba way tahay. Waa dhab wey, waa horumar. Xog badan oo la keena waxay kor u qaadaysaa wacyiga bulshada, waxay kor u qaadaysaa in bulshada isku xidhnaato, wax kaloo kor u qaadaysaa in lala xisaabtamo haldoorka ummadda.
Oo waa dhabtaasi, qof liba cod buu leeyahay. Nimka tusaale ahaan maalinta dhaweeda guurtidu ay kordhiya samaysay muddo kordhinta, wadigaarkii muddadii ku xigtay in badan qaabaan weli hore u dhicin ay bulshadu uga falcelinaysa, iyadoo lagu canaaninayo xisbiyada aan weliba dee inkastoo xisbi mucaarad ka tirsan, laakiin labada xisbiya mucaaradka ah inkastoo lagu canaaninayo maydaan qaadan doorkiisa, laakiin waxaan ka eegaynaa xagga angalka bulshada. Marka aad bay maaragtay guurtida ay la xisaabtamayeen siday ku yimaadeen. Marka ilaa heer ka baxdayba heerkii la garanayay. Marka dhinac waa taasoo qof walba cod buu leeyahay. Dhan kale laftigeeda dee waxay keentay dhibaato weyn. Waxa weeye imika tusaale ahaan mararka qaarkood xukuumadda kale dadku aad salaam ama taayadii hore laga guuleystaan badan tan maanta joogta ahaatee, mararka qaarkood waxa lagu qasbaa go'aamo ay hagayaan buuq ama hadal ka dhex jira baraha bulshada, taasoo marar keeni karta in hogaamintu ay maaragtay adkaato. Oo arrinkii dee Boorama ka dhacay berigii dhaweyd oo kale adiga arkay, waa marka culays baa ka iman karo hore aanu jirinoo buuqa laftigiisa uu saameyn ku leeyahay qofka go'aanka qaadanaya. Oo tusaale ahaan marka ummaddii ay maalin walba ay ka jawaabto go'aanka aad qaadanaysay, hadha waxay kuu keenaysaa inaad go'aan baad aad ku degdegi weydo inaad hore u qaado, ama haddaad qaadanayso aad muddo dheer ka fikirto, taasna laga yaaba inay muddo qaato. Marka labadaba codkii ay bulshadu lahaydna way keentay, culayskii hoggaanka ama go'aanka qaadanayay iyaduna way kordhisay.
Saameyn bay ku yeelatay. Baraha bulshada see bay kula muuqata adiga in loo xakameyn karo? Xeer ma Somaliland xeer ma looga samaysan karaa baraha bulshada xakameyntooda, iyadoo aanu dhaqangalahayn xeerkii warbaahinta weli saxaafaddu aanu la dhaqangelin? Sidee loo xakameyn karaa wararka been abuurka bay kula taday?
Saddex dhinac baa laga xakameyn karaa. Midi waa xagga sharciyada. Inagu ma xeerka saxaafadda la sheegaya baraha bulshada wax badan kama qabanayo. Wuxuu wax ka qabanayaa saxaafaddii hore ee rasmiga ahayd, ee traditionka lahayd, tafatiraha ee lahayd, wariyaha ee lahayd magaca iyo loogada ee hadhow lagula xisaabtamayay. Laakiin qof pagekiisa wax ku qoraya, amigu tusaale ahaan haddaan anuu shirkad maanta wax iskaga soo qoro, dee ma jirto xeer maaragtay xisaabin. Marka wuu jiray xeer aan geynay cyber crime cyber security act oo baarlamaanka hor yaalla, kale waxaan rajeynaya inuu qayb ka yahay. Marka horta waa loo baahan xagga xeerarka, xeer keliya loma baahna, xeer nidaamyaal baa loo baahan yahay, hagayaal baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in si sanadla ah loola socdo kolba wixii soo kordhay. Iminka maanta tusaale hadduu qof qaado sawirkaaga oo ayaga uu geliyo oo adiga uu ku ekeysiiyo oo ayaga adiga uu sameeyo, maxaan ku xukumaynaa? Ilan gacantiisii kuma samaynay, isagaa qaado hadda geliya ayagii soo saaray mushkil waa waxa waa su'aalaha. Marka dhinaca xeerkan u baahanay, dhinaca kale waxaan u baahannahay dhinaca farsamo ahaan. Waxaa jira qaabab farsamo oo social mediaha, gaar ahaan kambaniyada waaweyn ee sameeya, inkastoo inaan aqoonsan haddana farsamo ahaan waa la gaari karayaa. Kale saddexaadna waa wacyiga bulshada, bulshada laftigooda inay kala garto wixii saxa iyo wixii aan saxayn, warka beenta ah iyo warka aan jirin. Tusaale ahaan nin baa igu yidhi Maraykanka iyo Iiraan baa heshiiyey, Maraykanka wuxuu ogolaaday inuu ka guuro Khaliijka oo ka qacdo besiskiisa. Saan ku yidhi wax dhici karaya maaha bay yidhaahdeen. Mee wallahi waa ta qoran. Saan ku yidhi meel laysku halayn karo kadle ku qoran tahay mise waxaa meesha dhex yaalla weye. Marka waa hal tusaale oo keliya, waa wararka dhex maray meesha. Waxa laga yaabaa inuu qof maaragtay faallo ka sameeyey inuu dhegeysto kale. Marka waa xeer, waa arrimo farsamo iyo wacyigelinta bulshada oo bulshadu ay kala garto maxaa saxa, maxaa khalad.
Hadda waxaa soo hadal qaaday dadka intay meel waxyaalo aanan rasmi ahayn warka maqlaan, haddana warka dadka uga dhigaya bulshada. Waxa laga yaabaa hadda dee nin aqoon-yahan tahay inaad iska qabanaysa, laakiin waxa laga yaabaa inuu dad kale marin habaabiyo, waxa uu sheego dhaho Maraykan iyo Iiraan ama dee warar kale oo saa tusaalahaan usoo qaadatay ay jiraan. Maanta dadkaas waxaa laga yaabaa inay qof aanan saameyn lahayn uu bulshadii maaragtay saameyn weyn ku leeyahay. Inta badanna ay go'aan kaari karaan. Maxaa ka dhalan kara dadka noocaas markay bulshada ama warbaahintii ugu jiraan, social media ugu jiraan, ama siyaasaddii ugu jiraan, ama warbaahintii traditional media ugu jiraan? Maxaa saameyn ka dhalan kara dadka noocaas?
Waxay keenayaan in hoos u dhacdo kalsoonidii lagu qabo. Waxaa kaloo keenaysaa in wararka been abuurka ay helaan suuq oo dad fara badan markuu arko qof samaynayso ka daba sameeyo, ka dabageeyo, maaragtay uu ku daydo, oo ay noqotaba in la sameeyo war been abuur ah ama wixii doon la sheegaa iska noqoto wax caadi oo aan cidiba isla dhibsan. Waxaa kaloo keenaysaa waxyaabaha noocaas oo kale in bulshada laftigeedu ay ama kala fogaato ama arrimahan jirin ama arrimo laga baaqsan karayay inay dhacaan. Tusaale ahaan deegaan aan dhib badan ma jirin, marka uu qoftagu ka soo gudbay war noocaas, ama la idhaahdo shirkad heblaayo waxaa samaystay, ama dowladdii baa ka samaystay, ama macdantiini baa la qaadanaya, ama ceelkii laydin socdaa meel heblaayo la geeyey. Waxaasoo dhan markay keenaan, waxaa laga yaabaa inay keenaan qulqulatooyin. Qulqulatooyinkaasina miisaaniyaddii ay dowladdu ugu tala gashay horumarka Ayaa laga jarayaa, deedna waxa la gelinaya amniga. Amniga marka la geliyana uu horumarka hoos u dhaco, waxaa hoos usii dhacay iyaduna maxay? Kalsoonidii xukuumadda. Marka waxaa la gelayaa cycle maaragtay aan laga bixi karin. Dhib kale ay keeni kartaa dhibtoole oo arrimaha noocaas oo kale ay bulshahaan ugu soo kordhiso waxa weyn daayirto waxaan ba aragta wax ay ka midaba nolosha. Marka waxyaabihii la iska ilaalin jiray, laga dhowrsan jiray, in daayarta iminka la kacday, tusaale ahaan 2010-kii wixii ka dambeeyey dhalinyarta dhalatay maanta dee qaarkood 16 jir yihiin wixii ka yar, waxay u arkeen waxan wax ka mid ah nolosha oo laga yaaba dadkii ka horreeyay dee u arkaan Wax ceeb, laakiin isagu inuu arkaba inay iska tahay magac lagu samayn karo.
Ceeb. Oo magac lagu samayn karo. Ama horumar lagu samayn
Ha, marka taasina dee jiil dhanoo kusoo koray waxa noocaas, cidda hadhow maamulaysa dee hawl weyn baa
Sugaysa. Maanta marka waaqicigeena la eego, sidee baa la iskugu dheelitiri karaa dadka cod kale oo baraha bulshada ku xoogan oo cid walba ku jirto iyo dadka aqoonta leh ee kartida leh, saa looga fogaado buuq iyo jahwareer iyo dad populistiga oo soo baxa oo dhahaa bulshada afka xoog leh?
Horta waa su-aal aada u muhiima, waana su-aal jawaabteedu aanay sahlanayn, oo waxa weeye dee qof halkan soo fadhiya waxa ku filan bay tahay intuu qaato mobiilkiisa inuu live soo galo, wuxuu doona akhriyo, iyo qof la leeyahay kaali bulshadii wax dheh. Labadaas sida la isugu miisaami lahaa, kolley aan waxaan arkayn kow in horta dadka haldoorka ah inay qaataan doorkooda, aanay u dayin spaceka dadka afka xoglayaasha ah. Qodobka labaad ee kalena waxa weeye in institutionada la adkeeyo, tusaalahaan jaamacadaha. Waxaa ka mid ah hay'adaha think tanka lagu magacaabay bulshada haga, waxaa ka mid ah xisbiyada, waxaa ka mid ah hay'adaha warbaahinta, waxaa ka mid ah hay'ad kastoo ummaddu dhegeysato, in iyada laftigeedu ay kow ay horta ay awoodda saarto xogta in iska hubisa inta aanay baahin. Oo berigii dhaweeda dagaalka Iran oo maaragtay bilowga ahaa, dad badanoo haldoora ku khaldamay video AI oo la sameeyey. Marka qofkan afka xoogli isagu credibilitygiisu markuu khalad galaba hoos buu dhacay. Muddo markuu joogo bulshada uu helayaa, laakiin waxoogaa markuu wado mar bulshada qayb baa ayaa ka soo haraysa.
Ka haraysa.
Ta kale muhimkii waxa iyaduna isku miisaamiddu waa bulshada oo macmiilka xogta helaya waa bulshadii wey. Marka bulshadii in lagu tababaro waxa la yidhaha digital literacy, oo ah warkan baraha bulshada yaalla siduu isaga hubinayaa, siduu isku xidhayaa. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa war sanad hore ka hora ayaa qof madaxa lagu xidhaya. Taa laftigii qofki markaa inuu isku xidhi karo ayaa taa. Ta ugu dambaystaana waxa weeye in barnaamijyo doodo laga sameeyo. Dee wuxuu wax maaha maalin laba ku yimid, waxa inta badan socday wey. Qof walibana dee waa kaa mobilkii ugu sita, applicationka ugu jira. Marka taa in doodo iyo barnaamijyada noocan oo kale in aad loo badiyo.
Oo la joogteeyo. Maxaa ka dhalan kara haddii go'aan aan laga soo shaqayn bulshada iyo warbaahinta lagu soo dhex tuuro?
Horta waxaa jira wax trend imika socda oo la yidhaha performative policy, oo ah siyaasadda la jaan qaadaysa kolba baraha bulshada wixii ka socda. Qolyaha xukuumadda iminka ku dhaliila waxay dhahdaan sawir iyo socod waa iska inay sax tahay in kale taa inuu kalama hadlayno, laakiin waa mid ka mid ah trendiska Socda weeye.
socda.
Iyagoo keliyana maaha, waxa weeye cid kastoo caanay iminka tusaale ahaan qof baa loo dhanaya hogaamiye, isagoo lugeynaya ayuu meel leeyahay hogaamiye. Marka wuxuu dadku hogaamiyey muxuu ku taray qiime, muxuu sameeyey, intaa midna lama socoto. Waa in keliya inuu si viral u soo baxo weeye. Haddaba siyaasadda lagu sameeyo baraha bulshada pressure ka yimaada, kow hirgelintooda horta way adkaanaysaa, waayo marka hore kuma iman qorshe, kuma iman xog la hubiyey, kuma iman in la qiimeeyey inay sax tahay in kale, looma diyaarin resourcekii ay ku shaqayn lahayd. Marka tusaale ahaan baynu soo qaadanaa maalmihii ugu horreysay shidaalku qaaliyoobay, xukuumadda waa tii markiiba isku dayday inay ka hawl gasho, ilaa ay gaadhay in kaalmaha qaarkood in la xidho. Laakiin markii dambe, maalinta dambe markii la fadhiistay, qiimo kii ay kula dagaalamayeen aada uga sarreeya iyagii isla gaadheen shirkadii, dad badan waxay ku noqotay shock. Marka khaladku kama iman markan dambe go'aanka la qaadanayay aada u sarreeyo, maaha in khaladka halkaas keliya. Khaladku marka hore xagga hore ka yimid oo tusaale ahaan xukuumadda doonaysa inay bulshada tusta inay waxa shidaalka wax ka qaban karayso, iyadoo waxba ka qaban karayno dee mana hayso shidaal, resource ma hayso, cashuur kama deyn karto, dee cashuurtuba yar tahayba.
go'aan qaadanaysa
Marka waa mid ka mid ah tusaalayaasha aynu soo qaadan karno siyaasadda Lagu dhiso waxa weeye culayska ka yimaada baraha bulshada oo meel walba yaala. Marka waxaa ka imanay kow in kalsooni darro xukuumadda ay maaragtay ka dhacdo, kalsooni darro ku yimaada eliitka. Tusaalehaan go'aamo keliya maaha, qof liida wax suuqa socda arkay ka hadlaya, wixii haddana isku bedelay muddo kooban kadib. Hadhow markaa maxaa hoos u dhacaya? Sumcaddii iyo maaragtay tuu ku lahaa. Waxa kaloo iyaduna iman doonta oo meesha ku jirta siyaasado dambe oo saxa in bulshadu ay kala hor timaado iska caabin, waayo tii hore aa dhici weyday. Imika tusaale haddii wax dambe laga soo saaro shidaalka, tii hore aad qaban weydeen, dee xaggeed ku socotaan baa taa. Marka taasi waa ta keenaysa in qof kastoo qaadanaya go'aan marka hore wax saxa uu noqdo. Mararka qaarkood waxa laga yaabaa go'aan uu qaadatay qof hogaamiye in iska caabin ka timid ama buuq ka yimid baraha bulshada uu dib uga noqdo, oo taasina hadhow ku keento inuu mar labaad kuba dhici waayaba oo u bartaan. Marka waxaan ku gebagabeynaa bulshaduna hadday barto, haddii codkoodu baxaba in dib looga guranayo, waxay u noqonaysaa waxa weeye shaqa ay maalin kasta koox kooban. Baraha bulshada ummadoo dhan isku mada raacayso, laakiin hadda jeer waxaa hogaamiya kooxa gaara. Marka waxaa laga yaabaa in kooxahaas haddii markaa uu go'aan saxaya, de waa in ay ciddii go'aan ka qaadatay ay difaacdo. Hadduu khalad ahaana waa in markiiba ka noqoto una sheegto dadka sababta. Ilaa maanta looma sheegin bulshada maxaa 12,500 loogu fadhiisiiyey litirka. Oo tusaale ahaan markii hore 10,000 iyo wax yar bay ahayd, midna sagaalkii wax kun baa, haddaynu 12 ka dhignay waay, waa inaynu dadka u sheegno markay saa noqoto. Marka waxaa imanaysa hadday yimaado tusaale ahaan waxyaabaha pressureka oo kale inay dabeecad loo noqoto, bulshaduna qaylo badato, hogaanka markaa joogay siyaasiga ama hogaan kale inuu isna mar walba dib u gurto, taasina ay dadkii kale aan maaragtay haldoorka ahayn ay siisay space intaa kale.
Qofka maanta doonaya inuu noqdo hogaamiye tayo leh oo bulshadiisa hagaa, gaar ahaan dhalinyarada aqoonta leh wax baratay, maxaa looga baahan yahay si uu uga gudbo sawaxanka siyaasadda iyo baraha bulshada ku dhisan cadfadda, dareenka iyo buuqa?
Hogaamintu maanta waxay taallaa baraha bulshada taalla. Qof kastoo hogaamiye raba baraha bulshada dhex taalla. Marka siduu uga badbaadi lahaa ayaa ko marka ko horta wax laga baahan inuu yeesho waxay dhahdaan intellectual capacity, oo ah awood maskaxeed, inuu aqoon u yeesho, inuu xirfadii leeyahay iyo waxaan uu hoggaan ku noqday. Hadduu siyaasad yahay, inuu siyaasad dhex ka garanayo. Qodobka labaad ee kalena waa xagga warbaahinta ama waxay dhahdaan communication skillka, sidee ummadda loola xidhiidhaya, tusaale ahaan digitalka sidaad la xidhiidhaysa, haddii wax soo baxaan sidaad uga jawaabaysa, haddii tusaale ahaan adoo hogaamiyaa buuq lagu sameeyo, waa haddii jeer waxa jira dee waa la ishayaa, waxa laga yaabaa adoon dhibba samayn in cidaas hayseen ay kuu soo samayso, sidaad uga jawaabaysaa. Waxaa kaloo jira sidaad bulshada engagement ugu samaynaysaa, xogta maanta aad sheegaysaa ma tahay mid munaasaba mise mid kale maaha. Waxaa laga yaabaa imika waxaad aragtay hogaamiye dhaqameed hadal odhanaya, hadalkaasi deedna ummadda markaa cadhaysiinaya, muddo kadib haddana wuxuu ku qasbadaa inuu ka sameeyo cudurdaar. Marka taasoo dhan communication. Waxa kaloo qodobka saddexaad isna yaalla waxa weeye inuu noqdo qof habdhaqan leh, si sumcadiisa iyo magaciisa iyo uu sii jiro oo ethical uu yeesho, oo qofkaas waxyaabaha qaarna ka hadli karo, waxyaabaha qaarna aanu geli karin. Marka waa lagu soo hagaagay. Waxaan meesha ku jirin in ay dadka hogaamiyaashu dib u fadhiistaan buuqa iyo balaayada. Markuu arko 10 youtuber halkaa ka soo caytamaya, war waxaa dhex geli kari maayo, ka dhex buuqi kari maayo intuu yidhaha inuu dib uga baxa meesha iyaduna ma taalo. Waa inuu fesgareeyo, dhex galo oo uu markaa noqdo. Baraha bulshada maanta jira kuwii 2 sano ka hor maaha, kuwii 5 sano ka hor jira maaha, kuwii 10 sano ka hor jira maaha. Muddo walba way isbedelaysaa. Taa laftigeeda inuu mar walba la socdo halka ay wax iska bedeleen iyo siday yihiin. Oo dee imika labadii sano dambe ayagaa nagu soo kordhay, berigii hore ma jiri jirin, wax yaroo wax jiray magac yar lagu sameeyey waxyaaba noocaas. Taa laftigeedu markaa qofka doonaya inuu hogaamiye noqdo xilligan baraha bulshadu cashar adag baa u yaalla.
Inagoo ka duulayna teknolojiyaddaas jihada ay u socoto, Doctor Cabdiweli, iyo saameynta yeelanaysa maalin maalin ka dambeysa, oo hadda dee dowladihii waaweynaa China iyo Mareykanka ka shirayaan xawaarahay ku socoto, oo ay ayagan iyo dee horumar weyn samaynayo, maxaa talahaan usoo jeedin lahayd dhalinyarada? Maxaa talahaan usoo jeedin lahayd bulshada si guud? Maxaa talahaan usoo jeedin lahayd jaamacadaheeni oo dadka qaarkood hadda qayb badan oo kamid ah ku dhaliilaya inay tayadooda hoos u dhacday? Maxaa talahaan usoo jeedin lahayd warbaahinta iyo dowladda?
Kow, dhalinyarta waxaan odhan lahayn baraha bulshadu waa tool la adeegsanayo. Toolka markaa inuu qofku yeesho maaragtay aragti inuu ka yeesho, waxay dhahdaan digital literacy, oo ah toolkan soo loo adeegsanayaa, maxaan loo adeegsanayn, maxaad ku daraysaa, waxa ku jiro o dhan inaanu wada runhayn oo aanu wada rumaysnayn. Taana horta loo baahan yahay inay ku tababartaan boqolaal hore soo jira. Waa taas weeye. Bulshada Xog kastoo baraha bulshada lasoo geliya inuu qofka iska hubiyo intaanu faafin, intaanu cid u sheegin, intaanu gaadhin meel kale. Marka waxyaaba badan wax jira lagu hubin karo inaan halkan ka sheegi karin, laakiin horta waa in qofku wax kasta oo uu ku arko baraha bulshada waa inuu ka ahaado critical, inaanu sidaa u qaadan 100%, ay tahay 50 iyo 50, inuu qaadan karo, inuu ka tegi karo ay tahay. Bulshada waxaa kaloo loo baahan yahay in ay dadka wax sheegaya laftigooda, qofku uu ogyahay inuu maalin kasta been sheegayo oo qeylo sheegay, cid uu sheegay inaanu ugu helin inuu daawado ama uu like saaro ama aanu intaas wax badan bay taristay laftigooda. Waxaa kaloo bulshada taal oo aad aynu ugu baahannahay in weliba qaybaha kala duwan, daayartay, dumarka iyo dadka aan hore u gaadhin, in lagu wacyigeliyo adeegsiga baraha bulshada oo isna guidelines gaara leh, oo tusaale ahaan xilimaad adeegsanaysaa, sida adeegsanaysaa, warka muxuu yahay. Tusaale ahaan war markaad daawato, platform wuxuu sameynayaa dhowr waroo kaa eeg buu kuu soo bandhigaya. Marka waxaad daawanaysaa kolba waxay ku xidhan tahay waxaad adigu aad ku dhufato. Haddaad war fiican ku dhufato oo la hubo, qaar noocaas kusoo dhigay, laakiin haddaad maalin walba mid qaaqlaa ama afka xooglaa joogto, afka xooglayaashu waa tusaale keliya weeye. Marka bulshadu taas weeye. Jaamacadu waa run, way ka dib dhacsan yihiin. Weli haddana waxaa haystaa habdhaqankii hore akaademiga culayska ahaa ee muddo dheer ilaa la hubiyo aanay halka baraha bulshada iyo teknolojiyadda ku socoto speed intaa ka badan. Iyaga laftigood waxay baahan inay sameeyaan daraasado, inay wacyigelinta ka qayb qaataan, in macallimiinta iyo ardayda ku jirta laftigooda digital waxay dhahdaa information and digital literacy-ga lagu tababaro gudihiisa laftigooda jaamacadaha, iyaguna ay la jaan qaadaan, madaxdooduna ay had iyo jeer la socdaan. Oo dhibka jira madaxda inta badan haysata aan ahayn jaamacado keliya maaha, waa dadka waaweyn oo kale, siyaasiyiinta iyo dad badan oo haldoora u haysta waxa meesha yaalin qashin yahay. Markaa maba eegayaba wixii war jira, waan waxiiba la soo diray. Qofku markuu kan eegi waayo, dee wuxuu ka dhacaya oo waxa dhacaya inuu ka go'o qaabkii bulshada u noolayd. Xukuumadda laftigeedu, xukuumadda maanta joogta iyo taayadii laftigeedu u dambeysana aanu soo gaadhay, labaduba waxaan isleeyahay ka gaabiyeen doorkii ahaa in ay bulshada ku hogaamiyaan isbeddelka technology-ga. Ma aha mobile la qaato, computer la adeegsado, laptop, laakiin waxa weeye sidee waxaan looga faa'iidaysanaya. Qofki waqti badan buu gelinaya subaxii ilaa habeenkii, waxa laga yaabaa mobilka inuu eego intaasoo goor ula socdo. Marka in xukuumadda laftigooduna ay ku maaragtay dhibka la jira waxa weeye oo imikadan haysata wasaaradda laftigeeda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, waxaa loo haystaa meel shirkadun ka qaada cashuur oo aan door badan ku lahayn. Marka miisaaniyadda wasaaradaha la qaybinayo, wasaaradaha ugu hooseeya ee aan ciidan badan ka gelin, waxaa laga yaabaa wasaarad kale oo hawl kale haysta in afar shan jeer kusoo laban laabanto. Anu ma aaminsanin maanta loo baahan yahay wasaaradda warfaafineed. Haddii xataa ay jirto wasaaradda warfaafineed jirayso, in qaab digital laga dhigo oo labada wasaaradood kale inta la isku daro qaab digital ah laga dhiga iyagu intaan. Marka waxaa baahanta xukuumadda in lagu sameeyo dib habeyn ama restructuring iyo inay barnaamijka technology u arkaan sida u arkayaan xashiishada iyo dhibka bulshada kasoo gaaraya waxyaabaha maandooriyaasha oo kale ah. Waa haddaanu la mid ahayn ama aanu ka badnayn, kama hawl yaraa waxyaabahaas oo kale.
Aynu kusoo aan ku xusuusiyo warbaahinta oo maanta iyaga laftigooda traditional media, warbaahintii hore lagu durayo inay iska noqdeen iyaga laftigooda dhibaatadii qayb ka mid a noqdeen.
Warbaahintii waxay la jaan qaadeen waxa weeye sidan ay wax u socdaan. Marka waxay ka tegeen doorkoodii ahaa inay hubiyaan xogta, oo waxa weeye tusaale ahaan institution jiroo shaqeynaya iyo hal inanoo page leh dadku isku arkaysa iyagoo isku hal mar wada gelinaya. Warbaahin marka loo aqoonsan yahayna wuu ka mas-uuliyad badan yahay dadka caadiga. Page qof leeyahay waxaa ka mas-uuliyad badan marka tusaale ahaan warbaahinta heblaayo ama magacaale ay sheegto. Marka warbaahinta kow inay marka koowaad xogta hubinteeda ay ka hormariyaan deg deg. Waad ogtoo dee warbaahinta waxaa lagu tartamaya yaa warka soo hordhigay, yaa warka hor sheegay, laakiin waxaa ka muhiimsan inaad horta hubiso war bay noqon lahaa. Qodobka labaad ee kale waxa weeye nooca ay u qorayaan warka. Waxaad arkaysaa TV iminka dee waxa weeye titleka ama cinwaanka siinayaan warka uu yahay dee level aada u hooseeya markaad ka eegtid qaabka sheegayaan. Shaqaalaha ku tababaraan bulshada inay fahmaan warkooda inaanu hayn inay warka tabiyaan, ay qeyb wacyigelin ay ku jirto. Tanna ay la jaan qaadaan laftigooda. Oo markaad inaga eegtid iminka waxay naga maqan warbaahinto kale waxa la yidhaha fact check.
Mas-uul la garanayaa maanta war-saxaafada soo saaray ma hadlay, siduu ahaabay Haa, waxaan uu sheegay khudbaddii u dambeysay, tusaalahaan madaxweynuhu ka jeediyey maalinta dhaweyd Baarlamaanka.
u tabinaya. baarlamaanka.
Dee cid fact checking samaysa ma jiro. Madaxweynuhu soo qabtay imika tusaale ahaan Maayor Moogi 5 sano joogay. Waan ka tegayaa buu yidhaha, wuu ku mahadsan yahay, laakiin cid weli shantaas sano resource ku helay iyo qorshii u yaalay iyo wuxuu qabtay weli isku bandhigtay ma jirto. Maaha xumaan lagu xumeynayo hebel, laakiin waxaan uga soo qaadanaa tusaale ahaan. Oo iminka tusaale ahaan hadduu yidhaha maayarku intaasaan qabtay, warbaahinta waxaa la doonaya inay intaa ay marka tusaale ahaan Donald Trump madaxweynihii soo maaha Mareykanka, maalin kastuu sameeyo khudbadu sameeyo fact checking Markiiba saxaafaddu waxay sameyn intaasna waa sax, intaasna waa qalad, intaana waxbuu ka daray, intaana waxbuu ka tegey.
bay ku sameynayaan warbaahinta.
Waa hal shaqo oo keliya warbaahintu ay lahayd inay qabato. Marka waa meelaha ka bannaan ee aanay weli warbaahintu ood moodo in lagu tartamayo un warka iyo viewska iyo shareska iyo in maaragtay socono kale. Dee meelaha qaarkood waxa laga yaaba in dhaqaale xumay keenayso oo suuqeena suuq yara, warbaahintuna dee waxay u baahan tahay kharash joogtaa. Taasi sabab uma noqonayso in warbaahintu ay doorkeeda qaadan weydo markay noqoto wacyigelinta iyo inay arrimahan ay qaabayso.
Doctor Cabdiwali, aad baan kaaga mahadceliyay barnaamijkan nagala qayb qaadatay, aad baa umahadsantay.
Adaa mudan.